Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay inay baaqdeen ciyaarihii orodada ee sanad walba lagu qaban jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaha iyaga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Maanta oo kale sanad walba waxaa magaalada Muqdisho lagu qaban jiray munaasabadaha Maalinta Ciyaaraha Dunida iyo Nabadda Adduunka iyo Maalinta Ciyaartoyda Soomaaliyeed, loona dabaaldegi jiray orodka gaaban ee Muqdisho Mini. Ha yeeshee sanadkan ay baaqdeen. Wasiirka Dhalinyarada ee Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in munaasabadihii maanta oo kale qorsheysnaa ay u baaqdeen cabsida laga qabo xanuunka COVID-19. Waxa ay sheegtay in ciyaaraha Soomaaliya ay gaareen horumar ballaaran, isla markaana xilli habeen ah 30 sano kadib lagu ciyaaray garoonka kubadda cagta ee Banaadir, iyo guulo ay sheegtay in ciyaartoyda Soomaaliyeed ka soo hoyeen dalka dibadiisa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saddexdii sano ay jirtay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, gaar ahaan Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, howlaha dhinaca horumarka isboortiga aan ka samaynay waa la wada ogsoon yahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Muqdisho on 30 sano habeen lagu cayaarana lagu cayaaray cayaarihii heer caalami ee kubadda cagta ayaan semifinaal iyo finaal soo istaagnay. Waxaan ka qayb galnay wareegyadii isreerreebka koobka adduunka. Sidaasi lamida dhinaca cayaaraha fudud ayagana bilado dahaba 1500 mitir iyo 800 mitir iyo kaalinta saddexaad oo bilado maaran ka soo hoynay. Waxaa sidaa lamida qaybaha kale ee isboortiga Soomaaliyeed xiriiradiisa oo ayagana aan guulo ka soo gaarnay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hadday noqoto feerka, hadday noqoto golofka oo Soomaaliya aan weli hore loogu cayaarin, haddana xiriiradeedii ay jiraan, ciyaartooyda Soomaaliyeed guda iyo debad waxaan leeyahay hambalyo ku aadan munaasabadda 6da Abriil oo ah maalin qarameed oo ah maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed. Dhammaan ciyaartooydii hore iyo kuwa hadda daayarteenna guda iyo debad meel kastoo ay joogaan, munaasabadda maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waa maalin caalami ah oo ah maalinta nabadda iyo isboortiga adduunka. Ayagana bahda weynta isboortiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan fursaddan rabaa mar labaad hore anoo u iri inaan uga tacsiyeeyo halyeeyadii isboortiga ee geeriyooday, gaar ahaan garoonkan hadda aan dhex taagannahay kubadda cagta, halyeeygii qaran kooxda Horseed walaalkeen Siciid Ducaale iyo cayaartooyda kale ee uu ka midka yahay kubadda koleyga walaalkeen Gureey, sidoo kale walaalkeen Biriq isla kubadda cagta. Dhinaca kale SYL taariikhda waxaa lagu xasuustaa Cabdiqaadir Cali Boolay, odaga halyeyga qaranka Soomaaliyeed ee halgamayaashii Soomaaliyeed ka mid ah. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta bugta Allaha caafiyo. Soomaali kulligeen Ilaahay adduunkeenna iyo aakhiradeenna hanoogu naxariisto. Labadaa munaasabadood oo ay kulmiso 6da Abril waa maalin caalami ah oo ah maalinta isboortiga iyo nabadda adduunka, waa maalin qarameed oo ah maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed. Saddexdii sano xukuumaddan jirto waxaan qabanay ifantiyaal layskugu imaanayay, annagoo raacayna madaxda qaranka, ugu horreeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo aan horey u hakinay annaga ka wasaarad ahaan Olombikada iyo xiriirada tartamadii socday guda iyo debed. Sidaasi lamida waxaa baaqanaya oo aan jirin Muqdisho mini maratonkii aan ku xusi jirnay 6da Abril. Marka waxaan rabaa, waxaan dhex taagannahay garoonka ciyaaraha Muqdisho oo sida aada u jeedaan Jooga gabagabadii dhammaadka, waxaa la samaynayaa in lagu shubo dhuxushii, kadibna shanladii. Marka Ilaahay kulankeenna kulan kheyr ha ka dhigo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay dunida kaga nooshahay, Ilaahay cudurkan caabuqa keenay fayruska, Ilaahay ha naga samato bixiyo, Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay hana hareer mariyo annagii intii islaan ah, ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu lcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu lcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu lcaliim. Wabilaahi towfiiq. Mahadsanidin.